Pata. Nimeweka kwenye bag. Sawa, nitaweka mahali nzuri, haina shida. Sawa sawa. Okay.
Sayid Cabdulle Xasan ilaa iyo dadkii kasii dambeeyeen afaaraha lagu taajirino afaaraha no. Maxaa ku dhigtay boorsadaas? Maxaa ku jira is dhigi kartaa ma boorsada la alaalinayo maxaa ku jira is dhigi kartaa?
Aniga Makeup ku jira.
Mahindi choma.
Bas.
Galley waay, galley aa ku jirta.
Hapo huwezi kosa kioo.
Ati kioo.
Ah ah.
Oh boy, Anaa ra'yi ku hayo dood waxaan gelinaya braa qofka saas u yahay waa dheer hoos ma fahanteen wish marka aan saa u socday boorsadii anuu dhan fiirinaysid ba indho adeeg waraa cabsi. Waa galaa wallah, waa galaa.
استغفر الله، استغفر الله، استغفر الله، سبحان الله، الحمد لله، استغفر الله، استغفر الله، سبحان الله، الحمد لله، الله أكبر، استغفر الله، استغفر الله، استغفر الله، استغفر يا الله.
Maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay?
استغفر الله، استغفر
Maxaa kugu dhacay?
استغفر الله.
Ninka waa
استغفر الله، استغفر الله، استغفر
Safar magula dheeraa?
استغفر الله.
Maxaa kugu dhacay?
استغفر الله لي.
Astaqfirullah.
سبحان الله، الحمد لله، الله أكبر، سبحان الله، عجائب بدنا، استغفر الله، استغفر الله، سبحان عجائب. سبحان.
Kuna juzi. Ajaib.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaasheena qiimaha qadarinta mudan dhammaan meel baa caalamka joogtaan, waxaan hawada idiin soo barinayaa salaam ka soo go'day kasha iyo laabta. Waa one and only walaalkiin Askari Kaka bum in the hill. Maanta hee in the hill maahe, waa Indaxaashi Hotel. Indaxaashi Hotel waa halkee? Waa waxaa ku taalaa 10 Street. Asxaabta qaaliga ah, fartiinta aad soo daawateen waxay ku socotaa bulshada Soomaaliyeed dhammaan meel bay caalamka joogaan, siiba dhalinta Soomaaliyeed. Gabar Soomaaliyeed ayaa la arkaa boorsay wataa, kabacdi waa la foodeyna, waxaa ku jira go waa la leeyahay, balse ha ku boodin, hubsinahe.
Hal baa la siistaa.
Hubsina hal baa la siistaa, hubsina hal baa la siistaa liyaa waaye. Adoo hubsan waxaa iskaga boodin. Haddana waxaan ku wareejinayaa kabtankeena.
Oh.
Nasku salaamay.
Assalamu alaikum. I think we have to respect our sisters. Don't judge. Anglican people wanasemanga don't judge a book by its cover. Si ndio?
Nice one.
So tusione wasichana masista wenzetu wakibeba bag wanabeba kitu ingine, kitu mbaya. They can carry anything that is very, usiseme tu kitu tu poa, anaweza beba kitabu ya Quran. So let's respect our sisters. Let's respect our, don't let not judge.